Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kutubyo Qur-aanka Kariimka ah gaarsiiyey xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Kutubadan ayaa waxaa loogu talagalay inay akhristaan maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo, waxaana kitaabadan kala wareegay wasiirka taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Baydhabo, Saalax Shariif Siidka, waxauna taliyaha ka mahadceliyey sida loo soo gaarsiiyey kutubadan.
Oo mar walba habsiga boogadaay geekina koow inay hayn wa antu gidaalkaan taar kutubuday wali mahabis wala ka barfaday dhagan inuu kusoo bifaday koow ma mar lama ma sida ma habsiga mar walba sidaan han boogadahay sawalni loqobadahay tan kale inta may kale geekani boogaday UNSOM barnaamijka qaabilsanayti oo yaana naf ahaanta tiidiye bahalkii araadna kushubaay haysoo kisheenahayto dhulka dhoon la cabiri geek habsiga boogashiis miyer wal gobis walhan wada jeysidi inkastoo koronagii oo nahaqiray gidib indhaa badangnay suubi. Mudana wasiir ha dhawaaw, wasiirka cadaaladda noo moqanyi, safara ku moqanyi, hoobasu moqanyi wakiishayna haadoo lanki hada fadiya ata dadaal sii dadaal sii laba raab xilli kuleelala kijar waqtigii dhagaaga iyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan in maxaabiista la baro kutubta diinta.
Geeka maha booqanayha xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Markaan marka koowaad may salaamanaha taliyaalka marna xabsiga ee magaalada Baydhabo oo hamiin imaalan anteegan si may leedahay maxbuusta inka khadmi ay lahaayeen, adeeg faylan sii lahaayeen. Markaan may dareemanahay xabsiga culeysyo badan iyo baahi badan ahay marna qaba. Markiun ha fiirinay xabsiga ha aragni, dhowr jeerna ha booqani, haddana geek may la booqanay kitaabo qur'aan iyo marna buugaag oo diintada ka baradow oo may leedahay luqada carabiyada iyo may leedahay qur'aanka iyo tajwiidka iyo walbadan may leedahay ku toosiyow. Xabsiga dadka laha kiiraw macna jama'a inti maxbuus leh hadano la ciqaabo may la faday xabsiga dadka la sheenow dhaqan celin waay. Markaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta may ku gohana dadka xabsiyada ka jara oo siyaabaha shaduun laan hiri inti xabsiga ka jaraan wali kalaanja.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.